Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulankii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah. Qarax ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay ganacsade. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu dhowaan joojinayso caagadaha caanaha lagu soo geliyo magaalooyinka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay bixitaanka hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ay ka baxeen isbitaalka guud ee gobolkaasi. Ururka Ikhwaan Muslimiin ee dalkaasi Masar ayaa ku baaqay in wadooyinka la isugu soo baxo si markaasi loo sameeyo cabasho aada u weyn. Kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah, sida kabixitaankii hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ee guud ahaan ay ka baxday Soomaaliya, xaaladda amniga ee dalka iyo sidoo kale golaha wasiirada oo cambaareeyey kufsi la sheegay in ciidamada AMISOM ay u geysteen haweeney Soomaali ah. Haddaba afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa kulankaasi kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay shirka kadib halkaasi. Warkaasna waxaa inoo soo dirtay waa waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Shirka golaha wasiirada uu maanta shir gudoominaya ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeyso xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo howlgallada baaritaan ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in magaalada Muqdisho howlgalladaasi ay kusoo qabqabteen ciidamada dowladda Soomaaliya hub kala duwan, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si aada u cambaareysa maanta falkii kufsiga ahaa ee ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan xarunta xerada Maslax oo fariisin u ah ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ay kula dhaqaaqeen haweeney Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu arrinkaasi u magacaabay guddi oo ay madax ka tahay wasiirka wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya oo baaritaano ku sameeya arrintaasi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada iyo aada uga xun tahay eedeyn ay gabarh Soomaaliyeed usoo jeedisay shakhsiyaad ka tirsan ciidanka AMISOM. Arrinta ku saabsan kufsiga gabadhaas ay sheegatay waxa ay ka dhacday xarunta lagu magacaabo Maslax ee ku taalla magaalada tan Muqdisho 8-dii bisha Agost. Dowladda Soomaaliyeed marna uma dulqaadanayso in ay ka laabato ama inay maaragtay ay iska indhatirto xadgudubyada lidiga ku ah xuquuqda bani aadamka.
Dhanka kale, waxaa warbixin loogu dhageystay maanta wasiirka wasaaradda adeega bulshada Doctoresa Maryan Qaasim. Ka bixitaanka hay-adda MSF a sheegtay in shaqaalaheeda ay gebi ahaanba joojiyeen shaqooyinkii ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana wasiiradda ay sheegtay inay aada uga xun tahay dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaasi, iyadoona ballan qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay xaqiijin doonto ammaanka hay-adaha samafalka ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Yacni arrintaas aada ayaan uga xumaanay. Marka hore waxaan leenahay hay-adda MSF waxay kasoo shaqaysay Soomaaliya 22 sano. Hay-adda waxaa la dhahaa dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn. Waxaan ognahay hay-addaas inay u dhabar adeegtay dhibaatooyin fara badan, shaqaalaheeda qaar ka mid ah oo lagu dilay Soomaaliya gudaheeda, qaar kaloo lagu afduubay. Intaasna way usoo dhabar adeegayeen oo Soomaaliya ayay ka shaqaynayeen. Taas waa ku ammaanaynaa, waana ay ku mahadsan yihiin howlihii ay Soomaaliya kasoo qaban jireen. Dhanka kale, amni darada ay ka cabanayaan, waxaan rabnaa inaan u sheegno annaga dhinaceena dowladda waxaa naga go-an in ama MSF ama hay-ad kastoo gargaara oo wadanka ka shaqaynaysa amnigooda in la sugo inay noo tahay waxyaabaha priority-ga ah.
Oo naga go-an oo aanan marnaba ogolaan karin amnigooda inuu khatar galo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qarax ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo ku jiro nin ganacsado ah. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Saddex qof oo uu ka mid ahaa ganacsade caan oo lagu magacaabo Xuseen Gule ayaa ku dhaawacmay qaraxa maanta ka dhacay wadada labaad ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxan, waxaana wararka qaar ay sheegaan in qaraxa uu ahaa walxaa qarxa oo lagu xiray gaariguu watay ganacsadaha, halka warar kalena ay sheegaan in qaraxa uu ahaa mid lagu diyaariyey goobta. Dadka dhaawacmay oo uu ka mid ahaa ganacsadaha ayaa loo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Waxaana la sheegay in ganacsadaha waxyeeladu ay kasoo gaartay qaybta hoose ee jirkiisa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tegay goobta si ay baaritaano ugu sameeyaan qaraxan iyo ciddii ka dambeysaba. Mana jirto ilaa ay hadda wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ilaa ay hadda ma cadda sababta ka dambeysa qaraxan lala egtay ganacsadaha oo la sheegay in dhowaan uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Waxaana ganacsada Xuseen Gule uu ahaa milkiilihii shirkadii xawaalada ee Global Money Transfer oo 2007dii burburtay, xilligaasi oo ay la midooday shirkadii xawaalada ee Qaran Express oo iyana burburtay sanad ka hor. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa waraysi gaara waxa uu ku siiyey TV-ga Universal, waxaana kaga warbixiyey in wasaaraddiisu dhowaan ay joojinayso caagadaha caanaha lagu soo geliyo magaalooyinka, laguna bedelo joogaga, sidoo kale caanaha taya aan si ay caano markaasi taya ay u yeeshaan. Warkaasna waxay noo soo diray waa Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Dr Cabdi Awdaahir Cali, oo maanta xafiiskiisa waraysi gaara ku siiyey TV-ga Universal, ayaa waxaa wasiirku sheegay in dhowaan lasoo saarayo xeerkii caanaha oo iminka hor yaala golaha wasiirada Somaliland si loo tayeeyo caafimaadka caanaha xoolaha Somaliland. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku in la mamnuucayo caagadaha lagu keeno caanaha, laguna bedeli doono joogag si loo helo caano fayow.
Waxaanu sameynay xeerkii caanaha. Xeerka caanaha wuxuu sheegayaa ilaa meesha neefka lagu liso caanihiisa ilaa qofku cabaayo inta udhexay silsilada, sida caanaha loo lisaayo, xerada sida loo maamulaayo caanaha laga lisaayo, sida caanaha loo soo qaadayo, weelka lagu soo qaadayo oo weelkaas uu noqdo joog ama silver noqdo, aan noqon caagad, waa mamnuuc. Waayo caagadan lama maydhi karo silverka se, laakiin waxa weeye waa si fiican baa loo maydhaya. Waxa weeye waa sufurka ama joogga markiiba la maydho, loo sameeyo qaab aanu caanuhuna ka daadan, si oo markiiba bacdamaa qaab loo sameeyo isku qufulo, silverkaa lagu soo qaado. Gaadiidkii sharci loo sameeyo, sharcigu ku jiraa meeshii la keenayey, qaabkii loo qaboojinayey, qaabkii loo kaydinayey, qaabkii jermiska looga ilaalinayey, qaabkii qofku u cabaayey, xeerkaasaa la sameeyey. Runtii caanaha iyo cadku waxa weyan waxyaalaha dee ugu muhiimsan ee nooga soo baxa xoolaha. Marka xeerka caanaha waanu sameynay oo processka maraya, waanu diyaarinay, golaha wasiirada ayuu tegayaa dhowaan, iminka uu yaallaa, waana la baasgaraynayaa.
Geesta kalena wasiirku waxa uu soo jeediyey dadka caanaha ka ganacsada iyo kuwa iibiyaba in la ilaaliyo nadaafadda caanaha xoolaha si ay dadku u cabbaan caano nadiifa.
Waa cunto, waa qaniimad Ilaahay ina siiyey. Caanuhu waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu faraha badan leh ay ku jiraan dhammaan macaadiinta biniadam waaya, ama ha noqoto vitamin, ama ha noqoto proteinka ha noqoto, ama ha noqoto qeybaha kala duwan ee cuntada Ilahay u baahanta. Waayo marka ugu horeysaaba waxa weeye caanuhu waxay ka yimaadaan naaska. Naaskuna waxa weeyaan waxa ama ubad lagu koriyo ama ilmo xoolaa lagu koriyo. Marka waad arkaysaa inay baahidii ugu faraha badan qabta. Marka koob caano aad cabtaa qiimo weyn bay leedahay. Masalan koobka caanihii waa inaan inoo keenin dhibaato, inoo keenin oo aynu ka ilaalino ama cudur ka ilaalino ama in waxyaala chemicala lagu khaldo. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha ka iibinaya, ka ganacsanaya iyo ka cabayaba in la ilaaliyo nadaafadda caanaha la ilaaliyo.
Dhinaca kalena qaar ka mida dadweynaha ka ganacsada caanaha ayaa waxay codsadeen in laga bedelo caagadaha lagu keenaya caanaha, islamarkaana loogu bedelo joogag.
Waxa weeyaan hooyo, joogagaa nooga fiican caagadaha hana laga bedelo, wayna kadeedan xalliinkooda, joogagaa nooga nadiifsan, Somaliland noo fiican hooyo.
Caagadahan ayaa ah kuwa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir uu sheegay in la mamnuuci doono dhowaan in caano lagu keeno, islamarkaana lagu bedeli doono joogag. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee marka lasoo gaabee loo yaqaano PDP ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay arrimo badan sida amniga, maamul sameynta gobolada dalka iyo xiriirka caalamiga ah. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP oo ah xisbiga uu talada dalka ka soo galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir saxaafadeed dadka wararka fidiya Muqdisho maanta ugu qabtay waxa uu kaga hadlay arrimaha dalka, waxaana uu si qoto dheer diiradda u saaray arrimaha gudaha, ammaanka, xiriirka caalamka ee dowladda federaalka. Xisbiga DBD oo ka mid ah xisbi siyaasadeedka dalka ka jira ayaa dalbaday inaanan la siyaasadeynin deeqaha gargaarka, waxaana xisbiga Nabadda iyo Horumarka uu ku baaqay in la furo wadooyinka xiran ee Muqdisho ku yaala. Xogeyaha arrimaha gudaha iyo xiriirka bulshada xisbiga Nabadda iyo Horumarka, Ustaad Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo war-saxaafadeedka warfidyeennada u akhriyay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya iminka jidha ay ku guulaysatay dhismaha maamulada gobolada, ammaanka iyo xiriirka caalamka, waa sida uu asiga hadalka u yidhi.
Muddadaa kooban ay dowladdu jirto, guulaha ay ka soo hoysay dibadda wax la yaraysan kara maaha. Waxyaabaha ay dibadda ka soo hoysay guulaha waxaa ka mid ah, haddii aan wax uun ka xusno, ma wada sheegi karno kulli, laakiin inta aan ka xasuusanno haddii aan ka sheegno, waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey, USA, AAU iyo dowlado kale oo u aqoonsaday midnimada qaranka Soomaaliya inay tahay muqadas, lama taabtaan inay tahay. Sidoo kale diyaarinta sharciyadii lagu maamuli lahaa howlaha dowladnimo ayay diyaarisay, ay dowladdu diyaarisay, taas ay baarlamaanka u gudbiyeen, qaar badan oo ka midana la ansixiyey.
Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ku baaqay in dadka mucaaradka ah ee dhaliilsan siyaasadda dowladda federaalka ah ay la sugaan wakhtigooda.
Haddaanu soo gudbo arrinta waddooyinka xirxiran, waxaan filayaa in ay si ku meel gaar ah loo xiray laguna badbaadinayo wax ka weyn waddo xirnaashada oo ah naf bini aadam, laakiin waxaan soo jeedinaynaa in la furo mar haddii shacabku ku dhibtoonayaan in la furo waddooyinka, waa soo jeedinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey TV.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga hadlay bixitaanka ay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ay ka baxeen isbitaalka guud ee gobolkaasi. Bashiir Ibraahim ayaa warkan wuxuu ka soo diray Burco.
Kadib markii maalintii shalay ahayd aad si rasmiya u shaacisay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF inay si rasmiya uga baxeen cusbitaalka guud ee magaalada Burco, ayaa maanta waxaa shir jaraa'id si wada jira u qabtay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Dr Cabdi Yaasiin iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco Cabdiqaadir Xaaji Muuse Muruqliqe. Waxaanay dhammaanba mas-uuliyiintani si wada jira uga warrameen wixii ay cusbitaalka guud ka qaban jirtay hay-adda MSF, iyagoo tilmaamay inay hay-addaasi wax badan ka qabatay oo adeegyada caafimaad ee cusbitaalka ay kor u qaaday. Hay-adda MSF ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco timi xilli ay ka jireen waaye iyo wakhtiyo adag oo cusbitaalka haystay, balse muddadii ay cusbitaalkan ka shaqaynaysay waxay ka qabatay howlo wax ku ool ah oo la taaban karo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiintani. Waxay mas-uuliyiintani tilmaameen in loo baahan yahay in xilligan laysku tashado oo ay dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee kala duwan ay isku tashadaan oo iyaku ay xilligan dadaalaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen bulshooyinta gobolka Togdheer.
Marka waxyaabaha ay kaga baxayaan waa waxyaaba ka dhacay Soomaaliya, weliba xaggeeda u shaqeysa Muqdisho, wixii ka sheeya Kismaayo aagaarkeeda siday sheegayaan. Wax inagana khuseeyo may ahayn, wax runtii Somaliland iyo Burcatoona ka dhacay may ahayn.
Shaqada rasmiga ah dhakhaatiirta haysay, dhakhaatiirta Somaliland baa haysay. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu waxba iska bedelin cusbitaalka sida hore u ahaa, wixii emergency lagu qali jiray in lagu qali doono. Marka dadweynaha waxaan ogeysiinayaa, waa dhab inay MSF ama dawey keeni jirtay, qalab bay keeni jirtay, wax badan bay tari jirtay, laakiin inaan cusbitaalku u dhitin doonin.
Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan uga xunnahay bixideeda oo aan runtii aanadeeda aan Somaliland waxa tigaada iyo nabadgelya aan haddaan ka hadlo wax dhibaato ah intaan gobolka joognay wada shaqaynaynay MSF wax nabadgelyo darro ah iyo wax tacadiya iyo wax kaageynaysa iyo wax ka dhibatoona weli maanu arag.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo weliba kalkaaliyayaasha caafimaadka ee loo yaqaan neerasta, waxaanay dhammaantoodba sheegeen in howlo caafimaad ee cusbitaalka ka socday ay wadi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, bulshooyinta gobolka Togdheer ayaa isweydiinaysa in mar haddii ay hay-addii dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ay guurtay, in adeegyadii caafimaad ee bilaashka ahaa ee cusbitaalka guud ee Burco bixin jiray in la sii wadi doono iyo in la jari doono. Hay-adda MSF ayaa muddada ay cusbitaalka guud ee Burco ka howlgelaysay waxay adeegyo bilaasha siin jirtay hooyooyinka iyo dhallaanka, kuwaasi oo aad ugu nugla khataraha kala duwan ee soo wajihi kara. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee degmada Caabudwaaq oo ay kaga hadlayeen sidii la isaga kaashan lahaa horumarka degmada ayaa wuxuu ka dhacay magaaladaasi Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini ayaa warkan wuxuu ka soo diray Caabudwaaq.
Sanadihii ugu dambeeyey oo degmada Caabudwaaq ay ka jirtay baahi weyn xag korontada ah ayaa waxaa dib u dhac xoogan laga dareemaya, islamarkaana uu soo food saaray ganacsiga qaybihiisa kala duwan, sida shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha, shirkadaha ganacsiga ee waaweyn, internetyada iyo sidoo kale dhammaanba adeegyo badan oo bulshada aysan ka maarmin. Waxaana maanta kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana isugu yimaadeen ganacsatada waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar ay ku qaadaadhigeen sidii la isaga kaashan lahaa baahida iyadoo mar walba soo noqnoqonayso xagga korontada ah iyo sidii lagu hirgelin lahaa shirikado waaweyn oo iyagu daboolo oonka dadku ay u qabaan in la helo koronto ku filan iyo sida ama habka ugu habboon oo loo heli karo xoog koronto oo dhammaystiran. Wadahadal dheer kadib iyo wax isdhacsiin ayaa ganacsatadii kulankani maanta iskugu timid waxay isla qaateen in sharikadda Ilays oo ka mid ah shirikadaha korontada bixiya, islamarkaana isbuucyada ugu dambeeyey howlo ballaaran ka waday oo korontogelina degmada Caabudwaaq kana shaqaysa meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, lala sheergareeyo oo dadka ay uga faa'iidaystaan dhinacyo badan si loo soo afjaro koronto la'aanta ka jirta magaalada, dadkuna ay uga jibagaaraan hadafka iyo mowqifka ay leeyihiin iyo baahida weyna loo qabo koronto la'aanta soo food saartay degmada Caabudwaaq. Janna Gale oo ah wakiilka shirikadda Ilays u jooga degmada Caabudwaaq kana mid ah ganacsatadii maanta kulankan isugu timid ayaa maanta ka warbixiyey in habka keliya ee looga bixi karo korontoyaradii soo food saartay degmada Caabudwaaq ay tahay in dadku ay iskaashadaan, islamarkaana la sameeyo sheerar iyo weliba awood isku duuban, taasina ay sahli karto in laga gudbo baahida gebi ahaanba loo qabo korontada iyo mugdiga soo food saaray sannadihii ugu dambeeyey degmada Caabudwaaq oo la leecleecaysay baahi weyn xagga korontada ah.
Sidaa daraaddeed ayay noqotay in shirkaddan Ilays ay u guntato bal sidii ay xilliyada habeenkiiya magaaladan baahideeda u dabooli lahayd. Xilligaa kabacdi markii baahiyihii bateen ayaa waxaa la isla gartay shir sidaanoo kale ganacsatadu isugu timid in korontada iyo wixii baahi oo magaaladu u baahan tahay wax la yska weydiiyo. Waxaa dhacday marka in la sameeyey shirkad loo bixiyey Waaberi, lacag la aruuriyey, laakiin ma suuragelin sababo laga bilaabo maantay ay shaqadii socoto. Haddii Alla idmana 2 toddobaad gudahood aad heli doontaan koronto dhey annayda.
Nabadoon Sulub Faarax Bilo oo ka mid ah ganacsatadii maanta kulankani ka soo qayb gashay ayaa khudbad halkaas uu ka soo jeediyey waxa uu ku soo bandhigay islamarkaana kusoo dhoweeyey howlaha iyo adeegyada ballaaran oo ay wado shirikadda Ilays, islamarkaana dhinacooda ganacsi ahaan ay soo dhoweynayaan lana shaqaynayaan, mar walbana ay la garab taagan yihiin maal iyo maskax intaba si looga gudbo baahida iyo weliba koronto la'aanta ka jirta degmada Caabudwaaq.
Ka ganacsata ahaan ama ka magaalo ahaan si weyn baan u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay kuwii hore burbure ayna noqon ee shirkad qorshe iyo baleym leh oo dadweynaha soo dhoweysa oo wax weyn ku tarta deegaanka inay noqoto baan Ilaahay ka rajaynayna.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Shirkad ka ganacsata waxyaabaha kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay kheyraadkaasi. Axmed Kaabe ayaa warkan wuxuu ka soo diray Jigjiga.
Shirkadii ugu horreysay ee ka ganacsata waxyaabaha laga helo deegaanka, gaar ahaan khayraadka dabiiciga ah, ayaa maanta si rasmi ah shaqada wax uga bilowday xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Waxaanan booqanay xarunta shirkadda, gaar ahaan qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay ee ka ganacsiga khayraadka dabiiciga ah, sida fooxa, malmalka iyo cibta, malabka, hilibka iyo weliba khayraad kale oo shirkaddu ka ganacsato. Waxaana waraysi aan la yeelana maamulka shirkadda, waxayna naga warbixiyeen ka ganacsigan khayraadka dabiiciga ah.
Shirkadantadu waa shirkad ku caanbaxday inay soo bandhigto waxyaalahan Ilaahay khayraadka dabiiciga ee waddankeenna ku manaystay. Shirkad inay soo bandhigto ku caanbaxday weeye. Waxaanu rabnaa inaannu maaragtay inaannu si intan ka ballaadhan inaannu u dhaqangelinno Wixii khayraadka iyo hiddihii iyo dhaqankii, aqal soomaaligii, faldhaankii, xeedhadii, fidhinkii iyo barkinkii, kalaxii iyo wixii lamida inaannu dhammaan soo bandhigno ayaannu ku rajo weyna haddii la yidhaahdo.
Waxaana guud ahaan bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga oo baahi fara badan u qabay waxyaabahan deegaanka laga helo, gaar ahaan khayraadka dabiiciga ah, ayaa mar kale maamulka shirkadda waxa ay noo sheegeen inay gaarsiiyaan bulshada adeegan deegaanka, dalka iyo weliba dibadda.
Shaqadannadu waa khayraadka dabiiciga, waxaana ka shaqaynaa horumarinka waddanka gudihiisa ku jira sidii aan wax uga soo saari lahayn. Saa daraaddeed arrintaasaannu wadnaa. Dadka dhanna waxaannu leenahay waxaanni waddanka oo aad barwaaqa u ah oo ka buuxa ayaa yaalla, inaynu ka wada shaqaysanno ayaan annaga iyo idinkaba idinku wada baraarujinaya. Haa, waxaa nagu dhaliyey inaan ka shaqaysanno kolkaan aragnay waddankeennii oo buuxa oo hodana inaannu ka shaqaysanno, taa daraaddeed baa nagu dhalisay.
Intaa kadib ayaa waxaan waraysi la yeelanay mulkiilaha dhismaha shirkaddan oo isagu ka mid ah jaaliyadda dibadda, maalgashina ka wada magaalada Jigjiga goobo kala duwan. Waxaana wax ka weydiinay arrimahan maalgashiga ah.
Kuna talagalay inay dalkooda hooyo ku noolaadaan, wixii faa'iidaa oo ay dadkooda iyo dalkooda u samayn karaanna ay u sameeyaan. Marka waxaan ku talin lahaa dadka qurbajoogta ama waxhaysta ee mataqaanaa inay ummadooda wixii horumarin ay u samayn karaan inay u sameeyaan, wixii hanti ay dalka gashan karaanna inay gashadaan. Waxa weeye ay fahmaanna waxa weeye khayraadka dalka iyo mataqaanaa wanaagga iyo waxa ku jira. Waad arkayseen, ama xabag ha ahaato ama collab ha ahaato ama waxa weeye malab ha ahaado, dee khayraad fara badan baa dalka oo wax soo saari kara inay dalka yimaadiin, waxa weeye mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan. Ha, waxaan jeclahay waxa weeye hadda dhismo kale ayaan wadaa, insha Allah waanad arki doontaan. Waxaanan jeclahay inaan waxa weeye kolba wixii tabartaa.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Kulan maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa looga hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa sidii caruurta looga tallaali lahaa cudurka dilaaga ah ee dabaysha. Fahiime Yaasiin ayaa warkan waxay ka soo dirtay Boorama.
Kulan lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxaa maanta lagaga hadlayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa cudurka dilaaga ee dabaysha ee afka qalaad lagu dhahdo booliyada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdow Axmed Aayirka, degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdow Axmed Aayirka, degmada Boorama Saleebaan Xasan Xabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ka degma ahaan, ka bulsho ahaan, ka culimo ahaan, dhammaan inaynu arrinta tan waa arrinayna khusaysa, qaran ahaan iyo gobol ahaan bay noo khusaysa. Sida isduu inoo tilmaamay, wuxuu sheegay in ay markii hore Somaliland ka dabargo'day, laakiin iminka way guurtaa oo way socotaa, waa la isqaadsiiyaa, way guurguurtaa. Cudurradan had iyo jeer viruska dhaliya dunidoo dhan bay u boodaan oo ay gaadhaan. Marka Soomaaliya ayay iminka laga helay dad badan oo caruur oo xanuunkaa laga helay jira. Innagana meelaha qaarkood xuduudaha la leh Soomaaliya ayaa lagu arkay. Saa darteed yaynanu sodhanni waa ka durugsantiin, waa ka fogtiin, waa inaynu waa ka hortag si aan cudurka inoo soo.
Badda iskuduwaha ku war helay macnaha muddada la kordhiyey in dadka la wargeliyo muddada da'da ee la qaatay ee iminka la doonayo in la tallaalo ayuunbaa muhiimaddu ay tahay in la isla fahmo oo ka maamul ahaan inaynu isla garanno in da'dii la kordhiyo ilaa 10 jir la doonayo in la tallaalo. Runtii ilaa darraa anu Hargeysaan joogay, wasiirkaanu is aragnay. Hawshan waa hawl jirta, gobolkeennu kuma koobnee, waa gobollada Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland oo dhan ilaa Soomaaliya. Marka waxaa la jirta wax kastoo ummadda dan u ah.
Ugu dambeynta ayaa mas-uuliyiinta hadaladooda ayaa isugu soo biyo shubanayay in ka hortaga cudurka dilaaga ee dabaysha ee afka qalaad loo yaqaano boolyada ay tahay mid muhiim u ah bulshada qaybaheega kala duwan, bulshaduna ay u diyaargalowdo sidii ay caruurtooda u talaali lahaayeen si ay uga badbaadaan cudurka dilaaga ee dabaysha. Fiime Yaasiin Muse, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Dhaqdhaqaaq dhinaca ganacsiga ah iyo bilicda ayaa muddooyinkii dambe laga dareemayay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoona laga furay goobo ganacsi oo aada u fara badan. Waryaheena Khaliif Faarax ayaa warkan wuxuu ka soo diray Garowe.
Laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland sanadkii 1998-dii, caasimadda Puntland ee Garowe waxay shacabkeedu dadaal ugu jireen kobcinta iyo koruqaadista ganacsiga caasimadda iyo hagaajinta bilicda magaalada. Ganacsatada, qaybaha kale ee bulshada iyo xukuumadda Puntland intuba waxay sameeyeen dhismayaal bilic iyo muunad wanaagsane ay ka muuqato. Waxay dhiseen waddooyin muhiim ah oo qayb ka qaatay koruqaadista bilicda caasimadda. Marka la tilmaamayo dhinaca ganacsiga, waxaa laga furay Garowe xarumo ganacsi oo aad u fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin hoteelada hurdada, goobaha lagu qaxweeyo, hoteelada cuntada, shirkadaha isgaarsiinta, carwooyinka lagu iibiyo labiska oo dhan iyo waxyaalo kale oo muhiim u ah nolosha aadanaha. Bilihii u dambeeyey waxaa si weyn loo dareemayay koboca dhinaca dhaqaalaha ee ay ku tallaabsanayso caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo laga sameeyey shirkado ganacsi oo ay u baahnayd caasimaddu, ayna ka mid tahay shirkadda sida gaarka ah loogu yaqaan xalwadda iyo macmacaanka ee Xalwa Kismaayo, oo iyadu wakhti horeba ka shaqa bilowday Puntland, hase ahaatee dhowaan usoo tafaxaydatay inay ka shaqa bilowdo caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdulaahi Sheekh Nuur oo ka mid ah maamulka iyo mulkiilayaasha Xalwa Kismaayo ayaa si kooban uga warramaya wakhtigii la sameeyey shirkadda, waxyaalihii u qabsoomay iyo qaabka ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Garowe.
Awalan, furitaankii Xalwa Kismaayo waxaa la asaasay 12-kii bishii 10aad 1991-dii. Meeradii ugu horreysay waxaan ka bilownay gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso. Tadawur badan iyo horumar waxbay soo sameysay, dadaal badan ayaa la sameeyey. Marka alxamdulilah, meheradda aan joogna ee ah Kismaayo Restaurant and Fast Food waxaan u diyaarinay kadib markaan dareenay bulshada ku nool magaalada Garowe, aragnayna inay jirta baahi aad u badan ee loo baahan yahay xagga cunnada iyo hodheelada jiifka iyo arrimo noocaas oo kale. Markaan aragnay macal xalaawiyaadkii ayaa waxaan ku talagalnay arrinkaasi inaan bal magaaladaasi ka soo kabno, maadaama Boosaaso aan soo joognay ilaa iyo dhowr iyo 20 sane, balse Garowe haddeer nasiib u yeelatay in arrimaha noocaas oo kale laga dhawaajiyo. Aad baan ugu faraxsannahay dadka shacabka reer Nugaal ama Garowe si ay noo soo dhaweeyeen, maadaama ay tahay caasimadii Puntland. Xaqiiqdii waa arrin aad u wanaagsan, shacabkana kulleyba aad bay u soo dhaweeyeen, annagana waan ku faraxsannahay. Waxaana jecelnahay insha Allah dadkaasi inaan la sii jaan qaadno, maadaama 20 sano iyo ka badan ma aan sii joognay magaaladaasi Boosaaso.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dhankooda qiraya in caasimaddu ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, islamarkaana ay soo hoysay natiijooyin wax ku oola, kuwaasi oo midhahoodii la guranayo.
Magacayga waa Axmed Cali Nuux. Waxaan deganaa Garowe 7dii sano oo lasoo dhaafay oo caasimadda Puntland. Waxaa muuqda isbeddel ballaaran xagga dhaqaalaha iyo xagga korarka iyo bilicda.
Magacayga hooye Foosiye Siciid baa la yidhaahdaa. Ganacsiga magaaladu waad u jeedaa, aad buu u kordhay, bilicdeeduna aad bay u wanaagsan tahay, ganacsiguna dee indhahagaaba kuu macallina.
Aniga magaalada markaan imi, magaaladu waxay ahayd magaalo yaroo kooban. Magaaladu waxay aad u ballaaratay, bilicdan ay ku heshay, ballaarsanaantan ay ku heshay, inay bilicsantana ay ku timi waxa waaye waa hay-adaha kala duwan ee degan dalka, shaqaalaha oo mushaharka qaato, nooc kasta ha u shaqeeyaan, dadkii oo shaqaysanaya oo gurya.
Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ururka Ikhwaanu Muslimiin oo ka tirsanaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Mursi ayaa waxay ku baaqeen dhammaan dalka in laga qabto mudaaharadii aada u ballaaran, iyadoo caalamkana ay ka imaanayaan cambaareen aada u kulkulul falkii ka dhacay maalintii Arbacada magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Warbixintaas oo koobanna waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa si kulul u cambaareeyey falalkii shalay ka dhacay waddanka Masaarida oo ay ku naf waayeen dad aad u fara badan, kadib markii ciidamadu ay weerar ku qaadeen goobihii ay fadhiyeen kooxaha iyagu ka soo horjeeday dowladda kumeelgaarka iyo militariga waddankaasi ee iyagu taageersanaa madaxweynihii talada laga qaaday ee Maxamed Mursi. Madaxweyne Barack Obama waxa uu sheegay in haba yaraatee aan la kaashan karin ee raggaasi hogaamiyeyaasha ah ee iyagu falka noocaasiya ku kacay. Madaxweyne Barack Obama waxaa kale uu shaaca ka qaaday in la joojiyey ama Amerikaanku uu hakiyey gebi ahaanba ciyaarsiiskii militari ee militariga Amerikaanka iyo kuwa Masaaridu ay wada samayn lahaayeen ee loo qoondeeyey inuu dhaco dhammaadka bisha aynu ku jirno.
Dhinaca kalena, warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Masaarida maanta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada booliska loo ogolaaday inay xabadda nool ay adeegsadaan haddii weerarka dhanihi iyaga uu ku yimaado. Kooxaha Akhwaanu Muslimiinka oo maalinimadii shalay ahayd lagu galay goobihii ay joogeen, tirada dhimashaduna ay ka badatay 500 oo qof, ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay dib u qorshaysteen meelaha qaar inay isugu soo baxaan si ay u wadaan isu soo baxoodii ay ku doonayeen in Madaxweyne Maxamed Mursi lagu soo celiyo xukunka waddanka Masaarida. Tallaabadan iyada ah ayaa waxa ay tahay midaan ku habboonayn marka loo fiiriyo deganaanshaha iyo nabadda waddanka Masar. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan kooxaha Akhwaanu Muslimiinku inay maanta bilaabeen inay dab qabadsiiyaan bildhimada amaba dhismayaasha iyo xafiisyada dowladda, iyagoo u arkaya inay tahay meelaha laga soo weeraray oo ay u tirinayaan in arrimaha xukuumadda ay markaasi ay ka dhan ahaadaan mar haddii ciidamadii ay iyaga weerarka ku qaadeen. Ciidamadu waxay sheegeen inay muddo bila ay soo rogeen xukun deg dega ama bandow sida loo yaqaano, taasi oo ujeeddadu ay tahay socodka iyo socodka habeenkii in la joojiyo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 525, iyadoo dhaawacuna intaasi uu ka batay, laakiin kooxaha Aqoona Muslimiinku ay shaaca ka qaadayaan dhimashadu 2000 inay kor u dhaaftay, dhaawacuna ilaa iyo 10,000. Hase yeeshee, dhinaca wasaaradda caafimaadka ee dowladda ayaa waxay sheegaysaa in tirada dhimashada oo 500 ka badan, dhaawacuna uu yahay ilaa iyo 3717 qof. Ilaa iyo haatan wararku si saa'ida amaba si saxa uma sugnaan karaan, maxaa yeeley ilaa shalay ilaa xalay waxaa jiray dad fara badan oo dhaawacyo ahaa oo dhaawacyadooda u dhimanayay, iyadoo weliba dhinaca daaweyntuna ay ahayd mid aan qumanayn oo dadka isbitaallada waaweyn intooda badan aan la geynin ee lagu hayay meelo kale oo ah isbitaallo iyagu macmala oo kala daaweynaya dhaawaciisa ka sakow kuwo kale agtooda iyagoo meyda ay yaaleen. Mujtamaca caalamka ayaa ka dayriyey tallaabada milatarigu u qaatay ee dadka lagu dhibaataynayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga uu shaaca ka qaaday in tallaabada dhacday ay tahay tallaabo foolxuna waxashnimo ah oo lagula kacay dadka reer Masar, isagoo ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay arrintan tallaabo ka qaataan. Midowda Yurub ayaa isaguna ka hadlay oo waxa uu sheegay inaysan habboonayn in dadka sidaasi loo laayo. Dhinaca waddanka Ingiriiska ayaa xogeyaha arrimaha dibadda William Hague isaguna maalinimadii shalay uu sheegay falka dhacay ee dadka lagu laayay inaanu ku qaabsamayn marka loo fiiriyo bini'aadanimada, iyadoo dhammaanba mujtamaca caalamku uu sheegayo inay habboon tahay in arrinka cagta loo dhigo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Dhinaca kalena, Ameerikaanka iyo reer Yurub iyo dhammaanba wadamada kale waxa ay ka dayriyeen arrinkan ku saabsan xukunka degdega ama bandowga lagu soo rogay muddada bisha ah, taasi oo ay sheegeen haba yaraatee inaanay dalka iyo dadkaba ku habboonayn. Xaalka waddanka Masaarida oo arrinkiisu aanu wanaagsanayn ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn halka arrimuhu ay ku dambaynayaan, balse ay tahay mid laga warsugayo.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigu Hatol Waaye. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allah awood loo ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantanba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.